Ciidamada Kenya oo xalay duqeymo ay ku dhinteen dad iyo dunyo ka fulisay deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaramada Midoobey oo soo dhoweysay kalsoonida ay siiyeen mudanayaasha baarlamanka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo loogu baaqay in uu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu ka horjeediyey mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo shir guddoomiyey kulan ku qabsoomay fogaan aragga oo dhex maray Galmudug, hay-adaha iyo safaaradaha caalamka ay ku leeyihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka oo ku kulmay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Robleh iyo guddoonka baarlamanka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo ka digay halista cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi. Dowladda Sweden oo Soomaaliya ka taageeraysa sidii ay ugu biiri lahayd Ururka Ganacsiga Adduunka. Wararka dibadda Shabeelle saaka ay idiin hayso waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay oo ka dhacay bartamaha dalka Nigeria iyo maxaabiista Taalibaan oo ee laga sii daayay xabsiyada Afghanistan oo dib ugu laabtay dagaalada dalkaasi.
Ciidamada Kenya ayaa xalay duqeymo ay ku dhinteen dad iyo dunyo waxay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida warka noogu faahfaahinayo Sakariya Axmed Muuse.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada cirka ee Kenya xalay duqeymo ay ka geysteen deegaan hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Diyaaradaha Kenya ayaa la sheegay in ay duqeeyeen dad reer miyi ah misna xoolo dhaqato ah, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamada Kenya duqeymaha ay ku dileen ilaa laba ruux iyo sidoo kale tiro dhowr neef oo geel ah. Nabadoon Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa Shabeelle uga warbixiyey duqeymaha diyaaradaha ciidamada Kenya ay la beegsadeen dadka xoolo dhaqatada ah.
Xalay fiidkii markii ah intaan 8dii fiidnimo la gaarin, 7:20 meelaha markay ahayd goorsheegta Afrikada Bari, geel hooyanaya oo reerkiisii u hooyanaya ayaa diyaaradaha gafuur culustu ay weerar ku soo qaadeen. Saddex diyaaradood bay ahaayeen oo diyaaradahan F5-ka loo yaqaana militariga Kenya uu isticmaalo ee waddanka England lagu sameeyo. Marka diyaaradahaasi geeli bay bamgareeyeen. Raggii geelaa hooyinayey laba nin waa dhimatay, ninna waa baxsaday. Geelina inta hadda tirada xaqiiqada aanu hayno 9 meel ah iyo 4 meel ah intaasaa dhimatay. Marka geelaasi 13 neef baa ka dhimatay, raggiina laba ninna waa dhimatay, ninna wuu ka baxsaday oo Ilaahay baa badbaadiyey. Geel 7 neef oo dhaawacana waa jiraan oo qaarkood midilu ka jaban tahay, inta kalena firidha ay gaareen.
Shalay ayay ahayd markii ciidamada Kenya gobolka Gedo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Yado oo hoostaga degmada Ceel Waaqa, ay ka afduubteen ilaa saddex ruux, halkaa mid kalena ay dileen, iyadoo ilaa haatan aan laga warqabin halkii ay ku dambeeyeen dadkii ciidamada Kenya ay afduubteen. Ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo qaarkood qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, halka kuwo kalena la tilmaamay in Kenya si iskeed ah ay u soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ciidamada Kenya lagu eedeynayaa in ay barakicin ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo horay anteenooyinka isgaarsiintii ka jirtay ay u burburisay.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay kalsoonida la siiyey, kalsoonida ay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in Qaramada Midoobey ay soo dhaweyneyso islamarkaana ay hambalyo u direyso ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo shalay codka kalsoonida ka helay xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Bahda Qaramada Midoobay ayaa hambalyo diiran u diraya Maxamed Xuseen Rooble oo si rasmi ah u xaqiijiyey inuu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxayna u rajeynayaan guul iyo inuu bilaabay doorkii hogaamin ee muhiimka ahaa waqtigan xasaasiga ah ee Soomaaliya. Waxayna Qaramada Midoobey ballan qaadaysaa inay garab istaagayso iskaashiga lala sameynayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobey ayaa si gaara indhaha ugu haysa arrimaha xasaasiga ah ee dalka, maadaama la gudagalayo loolan siyaasadeed oo aada u adag, lana filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho nooca ay noqonayso ay heshiis ka wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya looga fadhiyo inuu dardargeliyo hanaanka geedi socodka ee doorashooyinka dalka uu ku gaarayo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa shir guddoomiye kulan ka qabsoomay fogaan aragga oo dhex maray Galmudug iyo hay-adaha iyo safiirada wadamada caalamka ee u fadhiya Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya Aadan Daahir Diyeeshi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay kulan xagga isgaarsiinta ku dhex maray maamulkaas iyo hay-adaha arrimaha gargaarka bini'aadinimo iyo qaar ka mid a safaaradaha ku sugan dalka. Hadal uu madaxweynaha halkaasi ka jeediyey ayuu kaga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen amniga, nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad wanaagga, dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale ayaa waxaa shirkaasi madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku weheliyey wasiirihii xubno kale oo ka socday maamulka Galmudug, iyadoo dhinaca kale ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururo kale oo caalami ah. Ujeedka ugu weyn ee shirka dhex maray maamulka Galmudug iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa la xiriirta sidii sare loogu qaadi lahaa horumarinta deegaanada Galmudug. Shir kale ayaa la filayaa in la isugu yimaado oo looga hadlayo arrimo ku saabsan sidii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ay u xoojin lahaayeen taageerada ay siiyaan maamul goboleedka Galmudug. Shirkan looga hadlayey arrimaha ku saabsan horumarinta ayaa waxa uu imanaya xilli dhowaan xafiiska isku xirka howlaha gargaarka bini'aadinimo ee Qaramada Midoobay ee marka magaciisa lasoo gaabiyareeda OCHA uu walaac ka muujiyey xaaladaha nololeed ee dad lagu qiyaasay ilaa iyo 3 milyan oo Soomaali ah oo xilligan u baahan gargaar bini'aadinimo.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa looga baaqay inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo codka kalsoonida siiyey. Sida warkan mar kale inoogu hayo Sakariya Axmed Muuse.
Xilli shalay mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya cod buuxa ay kalsoonida ku siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu u ballanqaaday mudanayaasha baarlamanka ilaa 8 qodob oo uu sheegay in uu wax ka qaban doono, ayaa waxaa soo baxaya baaqi loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee ah in uu ka dhabeeyo ballanqaadyadiisa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in muddada uu haysto uu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo garsoorka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u eegista dastuurka, dhab u heshiisiinta Soomaalida iyo iskaashiga caalamiga. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu ka horjeediyey Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay arrimaha amniga iyo cadaaladda oo uu sheegay in ay yihiin laba qodob oo isku xiran.
Waxaa laga rajaynayaa qodobadii isaga soo bandhigay inuu wax ka qaban doono sidii qodobadaasi uu u fulin lahaa ama xukuumaddiisa ay u fulin lahayd, inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo wixii loogaga baahan yahayna ama dhinaca golayaasha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay la garab istaagaan. Laba qodob oo aada uu ugu nuuxnuuxsaday oo cadaaladda iyo amniga Soomaaliya, labadaasi haddii ayada ay hesho wax badan ayay xal u noqon karaan, waayo haddii amni la helo waxaa la helayaa nolol, haddii cadaalad la helana waxaa la helayaa amni iyo nolol. Waxa isku xiran waaye, haddii cadaalad aanan jirin amni ma suurtowdo. Si allaale haddii laysku dayo in laga gaaro guul, maxaa yeele cadaalad daro Ilaahay baanaan raalli ka ahayn, dulmina Ilaahay baanaan raalli ka ahayn.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa haysta muddo kooban, iyadoo waxyaabaha horyaala ay aada u badan yihiin, waxaana ra-iisul wasaaraha cusub looga fadhiyaa inuu ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo sidii Soomaaliya ay uga qabsoomi lahayd doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda.
Maamulka Puntland ayaa ka digaya halista cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Warkan waxaa inoo haya Maxamuud Soofeysane.
Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo la hadlayay warbaahinta maamulkaasi ayaa ka digay halista caabuqa COVID-19 kadib markii dhowrkiis maalmihii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey deegaanada maamulkaasi. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in cudurku uu soo laba kacleeyay loona baahan yahay taxadir iyo feejignaan dheeri ah. Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa tilmaamay in dhibaato badan ay wasaaraddiisu ku qabto dad uu sheegay in ay qarsanayaan marka ay isku arkaan calaamadaha coronaviruska, wuxuuna ku baaqay in ay la soo xiriiraan xarumaha caafimaadka si cudurkaasi aysan bulshada kale u qaadsiin.
Sidaad la socotaanba, caabuqa COVID-19 weli wuxuu ka jiraa dunida oo dhan oo ay ku jirto Soomaaliya, wuxuuna ku imaanayaa sida la saadaalinayo heerar kala duwan oo isagoo marna hoos u dhacaya ama kor u kacaya. Inta dunida uu ka jirana wuu ka jiri doonaa sida la filayo Soomaaliya. Ilaa inta laga cirib tirayo dunida oo dhan, waxaa loo baahan yahay inaynu feejignaano, siina wadno tallaabooyinka ku habboon ee cudurka lagaga hortegayo. Waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo inaga mid ahay inuu ka qayb qaato xakamayntan si cudurkan si wada jira aynu uga hortagno. Caqabadaha ugu waaweyn ee hadda runtii wasaaradda caafimaadka ka haysta Puntland waxaa ka mid ah dadkii isaga shakiyey xanuunka ama calaamadihii muujiyey oo aan isbaarayn ama aan tegayn xarumaha caafimaadka. Waxaanu aada ugu boorinaynaa dadka noocaasihi inay sida ugu dhaqsaha badan isu baaraan, xarumaha caafimaadkana u tagaan. Sababtaas waxa weeye khatarta ay leedahay qofku haddii uu coronavirus qabo oo aanu isbaarin, in isaga oo aan isugeyn naftiisana uu khatar gelin karo, ehelkiisa iyo dadka ku hareeraysanna uu khatar gelin karo.
Shalay ayay ahayd markii ay wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi xaqiijisay 14 kiis oo cudurkaasi ah in laga helay deegaanada maamulkeeda. Markii ugu horreysay ee kiisaska cudurka COVID-19 laga diiwaangeliyo Soomaaliya, Puntland waxay ka mid ahayd maamulada dalka ka jira ee laga helay tiro badan oo cudurkaasi qaba.
Dowladda Sweden ayaa Soomaaliya ka taageeraysa sidii ay ugu biiri lahayd Ururka Ganacsiga Adduunka. Kusimaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa xafiiska ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Stephen Taylor, oo ay ka wada hadleen dadaalada socda iyo sidii dib loogu habeyn lahaa ganacsiga Soomaaliya. Kulankan oo ay wasiirka ku wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda, Mudane Cabdiqaadir Shariif Shiiquna, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa la taliyayaasha wasaaradda waxa ay dhinacyada si gaara isaga wareysteen dadaalada lagu horumarinayo ganacsiga, gaar ahaana sidii dowladda Sweden ay Soomaaliya uga taageeri lahayd ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka. Mudane Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo halkaas ka hadlay ayaa safiirka u sheegay in ilaa iyo hadda ay shaqo fiican oo bilow ah ka sameeyeen ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka, balse dowladda Sweden ay ka taageerayso sidii ay ku biiritaanka ururkaasi Soomaaliya uga mid noqon lahayd. Mudane Cabdulaahi Cali Xasan ayaa dhanka kale waxa uga waramay shaqooyinka la xiriira dhinaca fududeynta ganacsiga ay wasaaraddu qabatay, gaar ahaan shuruucda, siyaasadaha dhiirigelinta maalgashiga iyo warshadaha, isagoo ugu dambeyn safiirka iyo dowladda Sweden uga mahadceliyey dadaalkooda iyo ka go-naanshaha in Soomaaliya ay garab istaagaan. Ugu dambeyn, Ambasador Stephen Taylor ayaa waxa uu dhankiisa isaguna uu ka hadlay, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko in wasaaraddu ay shaqo fiican qabatay oo bilow ah arrinta ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka ee Soomaaliyana uu xusay in ay iyana dhankooda kala shaqeyn doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu sii xoojinayo qorshaha dowladda Sweden ee Soomaaliya ay kaga taageerayso sidii ay ugu biiri lahayd Ururka Ganacsiga Adduunka. Halka warkaasi subaxa aad kagala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana warkii dibadda. Qarax khasaare geysta ayaa ka dhacay bartamaha dalka Nigeria. Ugu yaraan 25 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qarax ka dhashay booyad shidaal waday oo ka dhacay bartamaha dalka Nigeria, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska dalka Nigeria. Dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa la sheegay inay ku jireen koox arday ah oo xilligaasi kusii jeeday dugsiyadooda waxbarashada. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaraxa oo ka dhacay waddo aada u weyn oo ku taala magaalada Lokoja uu yimid kadib markii ay darawalka booyadda shidaalka waday uu lumiyey koontaroolka baabuurka, taasina ay keentay in gaadiid kale oo waddada maraya saameyn ay ku yeelato. Qaraxyada nuucan ah ayaa waxa ay caan ka yihiin qaar kamida wadooyinka waaweyn ee dalka Nigeria, iyagoo kusoo laalaabtay. Muuqaalo laga soo qaado halkaas qaraxa uu ka dhacay ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, iyadoo lagu arkayay holac iyo uuro ka baxaysa baabuurka gubatay. Ugu dambeyntiina, maxaabiist Taalibaan ah ayaa laga sii daayay xabsiyada dalka Afghanistan oo dib ugu laabtay dagaalada dalkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa sheegay in maxaabiist Taalibaan ah oo dhowaan laga daayay xabsiyada dalkaasi ay ku biireen dagaalka looga soo horjeedo dowladda Afghanistan. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ee dalka Afghanistan, Cabdulaahi Cabdulaahi, ayaa waxa uu xusay in sababaha loo daayay maxaabiista ay ahayd sidii loogu bilaabi lahaa wadahadalla u dhexeeya Taalibaan iyo dowladda Afghanistan ee ka socda dalka Qatar.
Saraakiil ayaa waxa waa sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in Taalibaan uu ku eedeeyey inay ka baxday heshiiskii loogu daayay kumanaan maxaabiis oo ku jiray jeelasha dalkaasi si loo gaaro heshiis nabadeed. Ururka Taalibaan ayaa ku dhawaad 20 sano waxa ay dagaal ka wadaan dalka Afghanistan, waxauna ka mid yahay wadamada ugu daran ay ka taagan yihiin colaadaha sokeeye ee waqtiyada dheer socda.